Ish ay, salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Maxaa la odhan jiray? Ar toddobada cishe ugu dambaysa, lixda cishe ugu dambaysa maxay ahayd Ramadaanta markii laga soo baxo? Maxaa la yidhaha lixda ugu dambaysa markii Ramadaanta laga soo baxo? Shawaal, Shawaal, ciid. Ciiddii Shawaalka. Horta miyaynu naqaanaa waxaan dadaboolan wax maaragtay, wax intii xagga dhexda alla intii halkan dhexa intii wax lagaga shubo lagu daboolo, wax kalena lagu daboolo? Miya horta Soomaalidu waxaa samaystaan saambuusaha markii laga reebo? Yes, saambuusaha, yes, saambuusaha dhexdaa wax laga geliyaa, deedna waa la xidhaa, soo ma? Waxani waa saambuuso weynaaday un. Waxaan hadda ad arkaysaan si kalan ku sheega garan maaye, waa saambuse gaalaad. Wax kaloon ku sheega ma garanayo. Waa un saambuuse weynaaday, un saambuuse weynaaday un dhaha. Waa kan, waa saambuuse weynaaday un. Wax kaloon ku sheega garan maayo. Okay, waxaan ku darayaa cream iyo caano iyo cheese. Aan mar labaad ku celiyo: waxa hadda ad arkaysaan waa caano iyo cream iyo cheese. Waxaad maqasheen waxa la yidhaahdo cheese pie. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Cheese pie wax la yidhahdo aad maqasheen ama waad aragteen. Waxaad aragteen cheese pie with veg, iyadoo ay khudaari la socoto, chicken pie, meat pie, apple pie, strawberry pie. Waxa waad maqasheen. Okay, bal hadda aan Soomaaliya, hilib lo-aad ama hilib adhi oo wax dhexda kaga jiraan, caano iyo ukun iyo wax dhexda wax laga geli. I don't know, ma garanayo, ma garanayo. Chicken pie, fish pie, egg pie, I don't know, ma garanayo. Haddaan Soomaaliyeeyo inaan laaximiyaan ka baxaya, ka baqaya. Kan waxaa la yidhaahdaa strawberry pie baa la yidhahdaa, strawberry pie. Kanna waxaa la yidhahdaa quiche pie. Okay, bal markaan hadda waad aragtaan, waxaad arkaysaan waa wax macaan, waa dough, waa daqiiq, waa bur. Saad u fahamtaan, waa daqiiq ya, waa bur, waa bur, waa bur, waa bur. Waxaas saan idiin tuso. Shayfow wuu i dhaafay, iigu soo celi. Waa very simple. Qofku hadday maskaxdiisu furan tahay markiiba wuu fahmayaa. Okay, soo qaba intan yar, in yar ka soo gooso halkan, qanjiidho yar eeg. Waa kaas. Okay, maxaa ku jira? Waxaa ku jira subag, sonkor iyo caano. Okay, sida kale aan u bedelo: butter and sugar and little bit water. Intaasaa ku jirta. Okay, shaygii baad haysataa, dabcan kan oo kale aad haysataa, saasaad u dhex dhigaysaa. Markaa waxaanaad arkaysaan ee kaleetana waa pepper. Pepper muxuu ahaa? Qajaar. Qajaar miya? No, pepper, barbaroni. Waxaanaad arkaysaana waa barbaronigo saddexdii color ah, greenkii, yellowgii iyo redkii.
Waa la steam gareeyay, asagana waa la kuleeyey. Waxa markaad arkaysaana wax kale ma aha, waa daqiiq iyo bur iyo sonkor. Okay, saasay noqonaysaa markaa. Eeg, halkaa markay marayso ama waa la daboolaa, fiiri, waa la daboolaa ama lama daboolo, laakiin kan lama daboolayo, kan waa la daboolay. Waa saambuuse weynaadun, saambuuse gaalaadun dhahdee, wax kale ha dhihine. Saambuuse weynaaday un, saambuuse gaalaad. Oraa raalli ahaadaya, ama saambuuse caddaan un. Just put little bit, don't put too much. Waan soo qaadayaa. Okay, intaa markii ka dambeeya khadka waan ka baxaya. Waa very very simple. Waa inaad marka hore dough samayso. Waxaan dough baa layahay. Marka hore daqiiq buu ahaa, halkaa markuu marayo dough baa layahay. Daqiiq maaha markuu sidan yahay, dough baa layahay. Dough waa sweet pastry, waa dough pastry, waa dough macaan oo waa dough macaan, waa daqiiq macaan. Ya maxay intee lag bay ooleysaa? Waxay ku ooli kartaa haddii hadda sidaa aad u samayso tallaagada, waxay kugu jiri kartaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood bay ku jirtaa tallaagada, no problem. Kolba in yar ka soo gooso, aayar iska dubo. Markaa kan intuu ooli karaa? One week, one week ayuu ku ooli karaa. One weekna wuxuu oolayaa qaybta tallaagada, qaybta khudaarta la geliyo ayuu oolayaa, ma aha banaanka ya. Laakiin kaas hal week banaanka wuu iska ooli karaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Khayr iyo chicken pie, chicken wood pie. Okay, yes, chicken pie na wuu jiraa, waa runta. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Su'aal fiican haddaad i weydiiso, jawaab fiican baan ku siinaya. Thank you, bye bye.